Inaan iska fujinnaa horta yar habboonoo sidaa malaheeda iyo meeshaan u maraynay iyo abaabulkeeda inaan galnaa horta yar fiican. Waxaad yar moodaa amtibo inay dee maaragtay dee xilligii salaada ay ku habbooneed imika aanan aynan taagnayn tan imika ka hadlayno. Ta labaadaan ka hadlayna waxa weeye horta inaan urur samayno. Halgankan imika lagu jira seed u aragtaa weye su-aasheedu. Halgankaagii hore haddaad bilaa ma garanaysaa garab aad ku ahayd ood meel walboo duqaysaad bilaa garab aad u ahayd, imika Ciisuu saad sheegtay oo dhan way u soo wada jeedaan arrinka. Kolkaa waxa weeye, ma u aragtaa imika halgankii aad 2013kii ama 12kii aad bilowday, waa 15 sano ka hor aad bilowday, ee bilaa garabka ku ah aad ku ahayd, imika isagiioo garab leh inaan bilowno oo aan cararno oo aan meeshay doontaba aan galno oo hadday rasaas noqotoon ridno oo hadday dhiig noqotoon daadinno oo siday wax u noqonno aan horta wax aan samayno, action aan meesha ka falcelinno, ma kula tahay wey su-aashaydu? Waa taa su-aashaan qabo.
Haye, waaya inaad ii dib yaa kaloo raacinaya, yaa raacinaya su-aasha, yaa raacinaya inanka hoosoo inaad Waay inankana waay ku soconaya.
Anaa raacina. Haa, ma
Ku soco.
Haa, haye, gabadhii riiso waa ka go'ay. War hunaan waxaa idiin sheegayay in su-aalahaad qabtaan horta dadkaa tuuraysaan ka daaya meesha moogtiin ee faraha laga xidhaayo ilaa daad qaanin dadku way hadlayaane. Midda labaad waxaan idiin sheegayay su-aalahiina muhiimka ah ee xasaasiga iyo maxayna yidhaahdaye qodobada xasaasiga xagga horta aad ka sheegina waa kow. Mid kale aan anigu kusoo darsanaya waxa weeji, war waxay isticmaalayaan hashtagya isticmaalayaan oo waxay videoyaashay duubayaan waxay ku isticmaal waxay u dirayaan dadka maxaan ku dhahdaye idaacadaha caalamka ayay ku isticmaalayaan, ay leeyihiin #genocide from Ciisa. Inagu waxaad isticmaashaan sidoo kale #dhulkayagii baa nagala kixinaya. Hashtagyaasha isticmaala markaa videoyaasha duubaysaan. Intoo maanunii sheegay parce hashtagyaasha oo dhan aan wala arkayo waa genocide from Ciisa bay ku qorayaan, Boorama from Ciisa. Markaas inaguna hashtagyaasha isticmaalayaan isticmaala oo Saylac baa nagala raafayaa dhaha oo Somaliland baana raafaysa. Intaan baan inii sheegay waan degayaan. Su-aalaha muhiimkaana walaalahayo dhakan ha ka sheegina.
Waa mahadsantahay Kujin. Waa ku salaamay. Aad baan kuu goowaabinayaa. Halganka aad soo gasheen annagu maanta horta manooma qaloon arkaynaa maqlaynaa. Waxaan leenahay haddaan tolkaa nahay, hiil iyo hoob waan ku garab joognaa. Maanta garabkaagaa nahay, waana dareemi si ugu dhaqsiyaha badan diirimaadka aqoon iyo ilbaxnimo iyo dowladnimo. Tolkaa u buuxa maanta geesiyaal iyo gabdhaba caalanka kala jooga, aqoon iyo xag walibana ka buuxo. Haddana wax xunahay wixii hore kuma gaarin, laakiin wixii ka dambeeya wax waliba waxaad tidhaahdid waan kaa dambeynaa, waana ku daba joognaa. Aad baana kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Joog, gabadhan qofkan Ciise ugu qoranta kaa horeysa inadeer. Alku sama ku soco inadeer.
Hi, asalaamu calaykum.
Ciise qolku.
Haa, adaya tahay.
Ciise.
Waayahay, muurgalana lagu dhiibi.
Asalaamu calaykum, waan ni wada salaamayaa. Mudane Mahad, aad baan horta kugu mahadnaqayaa maaragtay arrinkan aad ku soo jirtay. Wax kastana de waa loo soo jabaa oo jaranjaro badan baa loo soo maraa. Samirkeyga kolkaad lahaatidna Ilaahay halkaad doonayso waa ku gaarsiin karaa. Halkan waxaan ka yara sheegayey.
Ma yar sugta intuu koolka kuu soo laamayo, kool buu ku jiraya.
Haye.
Waaya, intaasaan anugu ka faa'iidaysanaya. Waxaan nee sheegayaa qofka ku soco, ku soco, intuu yimid ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum Mahad, guul guul baan ku leenahay maaragtay arrinka aad intaasoo dhan aad u soo samraysay. Anugu waxaan ka mid ahaa, haddii aan halkan ka sheego, kooxdii ku soo matashay Jabuuti, Cuto iyo Coofle inaad daawatay. Maantana laba qof baan arlada ku joognaa. Cuto iyo Coofle markaan taariikhda Ciisaha ka hadlaynay 86-kii aan samaynay, magaalada Jabuuti oo dhan Ciisaha deganaa Aad bay noogu cadhoodeen, wayna nala yaabanaayeen, waxayna u haysteen inaan Ciisaha bahdilayno. Laakiinse waxaan tusaynay dadka inaa Ciise uu xeer iyo dhaqan leeyahay ayaan tusaynay. Waana nagu hatiday, dhibaatooyin badan baa naga soo gaadhay riwaayadda aan maslaxa keennay. Dabadeedna markii dambe oo waqtiyo dambe ay dadku fahmeen. Waxa weeyaan arrinka aad ku jirteen intaasoo dhan dee jaranjaro badan buu Ilaahay ku hordhigay. Kolkaad objective leedahay, si aad objectivekaaga u gaadhid, jaranjaradu way badan tahay. Samirkeeguna waa loo baahan yahay inaad ku wadid. Keliya aniga su-aashaydu waxay ahayd, kolkaan dee iminka TikTok ku kala baxna en ku kala dareerno, meel aan kugu soo hagaagna ma garanayno. Adduunyadana maanta waxaa la isku dhaafay maaragtay inaad maaragtay informatique iyo maaragtay electronic iyo maaragtay site web inaan lahaano, ambase adress aan maaragtay annaguna howlaha iyaga aan wixii aan kugu daranka barska. Administrationku waa waxa keliyaata ee adduunyada maaragtay lagu kala horumaray. Dadkeenuna administrationka iyo waraqadaha la isweydaarsanayo aad baan u yara dhalinaa ambase u dhayalsanaa, waana waxa maaragtay wax kaaga hadhayaan in waraqada ay meel kaa yaalaan ambase wax laysku qori karo. Kolka inaad dee noo samaysid meel aan iigu soo hagaagi karno oo site web leh amba maaragtay email leh, oon de wixii annaguna aftaarteeda aan kugu dari karayno ambase aan kugu garab joogsan karayno aan kugu soo garab joogsano. Waanaad mahadsantahay.
Bismillah. Walaal, waxa weeye walaalkii horaan horta uu jawaabayaa Tusbaxle. Waa run weeye walaal. De tii hore, halgankii hore haddii ay suurtogeli weyday, ragga waxa u liita ninka isdhiiba, ninka isdhiiba ee isdhigta yaa rag u liita. Inaad u jeedid mooye, magaca ama nicknameka aan hadda ku soo galay meesha waa Madaale Maquuste Isma Dhiibe. Saddexda magacba waxbay ku tusaalaysan yihiin walaal macaan. Dee nin aan kolba ku dayin oo ku dayin oo ku dayin limin ma keeno, ma guulaysto. Haddaan kufna waa in la kacaa. Ninka raggaa waa kufaa, waa kacaa, waa kufaa, waa kacaa, waxbuuna ku bartaa. Markaa Tusbaxlow, dee doqon baa tolkii ka hadha. Tolkiin waa wada kacay, annaguna kaalinta markii hore waan ku jirnaybe, dhufays baan keli ku haynay. Haddii dhufayskii kumanaan na soo gara fadhiisteen, falilaahi alxamd. Halkii hore maan ka wadaynaa, waxaan kusii siyaadina maahayna, waxba kama nusqaamayno hadduu Ilaahay idmo. Taasi waa taa jawaabta su-aashaada. Ninkan walaalkay ee hadda kugu xigay, Coofle iyo Cadaawe iyo riwaayaddaa si fiican baan, Allah u naxariistay, Gaafanaa ku jiray. Adigu kumaad hayd, kaad hayd kama garanayo saddexdii iyo ninkii askariga matalaya digtoonaada aan dhihi jiray, Allah u naxariiste, waa dhintaan filayaa ninkaasi. Inaadan macaan xidhiirkayga ma waayeysid, xidhiirka dhaqdhaqaaqa maamulkana waxa weeye dad badan baa intan kaga jira oo jooga. Waa sidaad sheegtay, WhatsApp buu maamulku leeyahay, wixii oo dhan boodhkan ka jafaynaa. Hadda ilen markii hore standby baa nala geliyahayd sooma, hadda boodhkan ka jafaynaa. Green lightka haddii dee dalkuna siiyana uu nooga dambeeyana, dee fulimihii iyo wixii wax doc si doca ayaanu sheegi doonaa oo si docaan kuula soo xiriiraynaa oo kama wada faydayna moogtahay asraarta iyo maxay siraha iyo sidii wax loo fulin lahaa iyo sidii wax u dhici lahaayeen iyo sidii isugu daba xiri lahaayeen. Intan kama sheegi karno. Insha Allah si gaargaar ayaa naligu sheegi, wayna nagu soo gaari. Meesha nalaga soo xiriiraysaanna haliyey baa jira, waxaa jira maxay ahayday Malika, waxaa jirta Wacays baa jooga, waxaa joogta Sareedo, dad badan baa jooga oo maamulka dhinaca kaga jiray, laakiin xogta noo soo qaadi karo. Maamulku waa indha badan yahay, waa dhaga badan yahay, wixii ay iyaga u dhiibtaan waa na soo gaadhaysaa. Website oo toos noola soo xidhiirtaan haddaad rabtiinna waa na soo siinaynaa. Hawshana waa sidaa sheegtay, waan laba jibaaraynaa, horena waan u dhaqaaqaynaa. Cadowgeen waa badan yahay, laakiin waxaad ogaataan dadka la hadal hayo ee u cadow badan adduunka waa dadka u karti badan.
Kartiduna kama dhigno in lays dhigto. Horta banooniga inaad ciyaarteen ragga ayaan sheegi, dadka kubadda ciyaara labay u kala baxaan. Ninna waa nin quwadiisa iyo traininga badan iyo juhdiga badan uu gelinayo caan ku noqda, sida N'Golo Kanté iyo technical maaha oo talent uma dhalan. Ninna waa nin talent u dhashay oo talentkiisa hadduu technic iyo training iyo juhdi badan ku dari waayo uu muuqanayn hadeed oo ciyaartooy caadi noqonaya, laakiin hadduu juhdi badan ku daro wuxuu noqonayaa star, sidii Ronaldinho oo kale. Ronaldinho markuu juhdiga badan joojiyey, dee nin qabriya cab buu iska noqday oo kubaddii waa kaga fadhiistay. Maxay ahayd, qorshe kastaba wuxuu u baahan yahay mar walba in aad isi safaysid oo diyaar haatid oo fit haatid, sida midida. Midida haddii mar walba wax ku qalqashid, waxay u baahantay in la soofeeyo oo af loo yeelo. Haddaad mar walba af u yeeli weydo, wax ku qalis tiraahda, saawir bay kaa noqon. Marka waxa in las dhigta looma baahna, walaalayaal. Mar walba inaan is soofeyna loo baahan yahay. Updating baa loo baahan yahay. Computerka waa inaga arkay, updating buu sameeyaa mar walba. So we need updating inaan samayno joogto ah. Waxaan u baahanahay inaan hore u soconno, waxaan u baahanahay inaan isuursanno. Qof keliyaate kama maarano inuu naga maqnaado. Waa inaan isku duubnaanaa. Waana run Tusbaxle siduu sheegaya weeyi. Maanta waxay horta u baahan tahay meeshaas iyada ah in horta dhidhibadeena laga taago, kadib baa maamul iyo siyaadiyo wax la kala qaybtamayo, sidii loo qaybtamayo, kii loo dhiibayo iyo laga hadli doonaa. Laakiin walaalayaal, hadda waa inaan dhexda u xirannaa in dhulkeenna xoraysanno. Wax la qarinaya maaha taas. Cid walba banaanku la soo fadhiista, deegaanka kamid ma tihid baa lagu yidhi, soo maaha? Waan jirnaa, waan joognaa, innagaana leh. Waa inaan taa muujinaa. Haddaan taa maanta muujin weyno oon ka dhiidhin weyno, walle hoog iyo ba' baa noo dambeeya. Haddaan taa ka dhiidhin weyno, walle waxaan noqonaynaa Aboriginkii la sheegayay, Indiankii Maraykanka. Gabdhaheennu guur male, gun baan noqonaynaa. Dad waxaa u dambeeya in lagu yidhaha ma jirtid. Maxaa ku xiga? Islaantaada anaa kuu qabayaa ku xigta. Ragow, xiniyaha inaan iska fiiqno weeyo, sida dumarka dabada jeexanno. Khayr baan nii rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Ha, waxaa soo fuushay Udbalacag ayaa su'aal qabta. Anna su'aal baan kuu qabaa. Samatar iyo inamada kalena way joogaan. Marka noo sheeg, aada noo sheeg haddii aad maaragtay waqtigu kugu gaaban yahay, mise su'aalo waan kuusii weydiin karnaa inaadeer.
Walaal, hadda waxa waan isiin karaa 20 daqiiqo, maxaa yeelay maqrib baa ii dhow inaan salaada tukado weeyi. Salaad salaad kuma daro, waan diidaa inaan salaada qalleeyo. Marka 20 minutes waan hadli kartiin, then
Salaada kadib ma noo soo noqonaysaa?
Dee bacda maqrib waan ila joogi karaa, because shaaciga waqtigan doonaan tukan karaa.
Okay, thank you.
Maqribka iyo fajarka iyo salaadaha kaa tegaya wey iyo casarka.
Udbalacag baan siinaya.
Haye, 20 minutes waan ila joogaa.
Mahado, waan ku salaamay inaad waa Raxmo weeyaan.
Haa Raxma, inaadeer waa kaa qaaday, waan ku salaamay.
Ma fiican tahay?
Waan faynaa, alxamdulilah, wala fayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Mahado, anu waxaan rabay un maaragtay in cayn talo, ma ogtahay? Su'aalo badanoo qabana way jirtaa, laakiin waa su'aalo de xasaasiyo. Insha Allah inaan de qaab kale kuusoo weydiiyaan isku daya insha Allah. Laakiin hadda waxa de hawshan taagan, salaan sare in adeer, habsan ku salaamaya. Hadda hawshan taagan, Mahadow, in adeer de qofkii maaragta caqli ku daraya, qofkii hadal ku daraya, qofkii muruq ku daraya, intaba maanta waa maalintii de ina heegan la wada noqdo oo de loo baahan. Adigana maasha Allah de maskax baan kugu oga kolkaa waan kuu baahanahay Mahadow maanta hadduu maaragtay Ilaahay nagu simo. Waxa weeyaan talo iyo maaragtay istaraatiijiyad qorshaysan baa looga baahan yahay maaragtay haddee toole maaragtay Ciise meel walbuu joogo, laakiin ta plus urgent ah waa tan hadda ka taagan in Saylac weeyaan. Mahadow in adeer, aniga dadkii ma garanay, paria baan iska hay, marginalisé baan noqday. Fikirkaan qabo 99% Ciisuu ma qabaan. Af bay ku hadlaan. Iminka Etoobiya af bay ku hadashaa. Xaggan maaragtay maamulkan yare maaragtay in kolba afka ku hadlaya labaclabaclaynaya, af buu isaguna ku hadlaa.
Kuwan hoos jooga way yaqaaniin, kuwan hoos jooga annaga noo soo dhaardhaaranay afkay kula hadlaan way yaqaaniin. Iminka markay afkii ay kula hadli jireen kula hadleen, waa kuwa halkeena doona inay usoo jabaan, ma ogtahay? Marka ma waxaad nagu guubaabin lahayd, Mahadow, inaadeer ina aamusno oo maaragta sidii silent killerkii aan wadnay ku soconno, mise inaan afkooga kula hadallo oo maxaydan kuwa baqbaqlana baqbaqda ugu jawaabno, kuwa dharbaaxada maaragta iyo usha marka salka loo geliyo dib u yaace? Iminka waxaan hubaa halkaa hadday ka dhacda yimaadiin Saylac, dib ba u yaacayaan, saaqibay iyo ku rawaxayaan, dib bay calankii usoo saaran doonaan Argentin. Waa ummad sidaa u socotaba. Marka ma afkay ku hadlayaan baan kula hadalaa, mise afkii Ciisaan ku hadalaaye gaabnaaye maaragta aamusnaaye silent killerka? Maxaad nagula talin lahayd inaada? Waan ka baxa.
Waxa weeye su-aasha tu kale kuma darsanayna, horta aan ka jawaabo. Waxa weeye walaal, Soomaali hore bay u tiraa hadal xuni nabadna waa kaa fogeeyaa, colaalna waxba kaagama taro. Raxmaay walaal macaan, nin sunku siiyo subag sii, xeerarkeennuu ku jirtay subag inaad siisid weeyi. Hadduu gacan kuu taaga farta ka jabi, laakiin qofka haddii uu caytamo amba habaatoqo ood ka daba qaadatid, lamid baa tahay. You have a same IQ like him, isaga unbaad ku aqli tahay. Waxa weeye annagu dad reer awliye ka soo jeedaan nahnay, ducaqabayaala, deeqsiya, rabbina ogyo, xalaal maal oo xalaal cuna. Dad ma caayi karno. Sheekh iyo shaydaan iyo shariif bay leeyihiin, iyaga ma caayi karno. Walaa reerka Hargeysaan caayi karin, walaa reerka Booramaan caayi karin, walaa cid islaamaan caayi karin. Silent, aamusnow. Silentku waxay dawo ka tahay cadowgaaga, waxay ku noqotaa jab. Aamusnow, hadafkaaga ku taagnow, wadadaada wado, maamulkaaga samayso. Waa muqadas inaad maamul samaysatid. Adeer, maamul la ictiraafayo Somaliland la idhaa meesha ma jirto, taa ka seexda. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, nimanka aan walaalanahnay reer Jabuuti, waxyaabo badan baa la maleegayaa. Arrintaas inaan si guud baan u sheegayaa, I don't mind, way noqon kartaa si duceed, laakiin kama maarmayso inaan idinkana wax niga ogeysiiyo. Kolley Aadan Allaale waa ka hadlaan filayaa shalay miyaa mise daraad, waad aragteen. Waxa weeye Imaaraadku cadow buu u yahay reer Jabuuti. Wuxuu rabaa stone agekii, waagii dhagaxda la jejebinayay ee dadku qaqaawanayeen, inuu ku celiyuu rabaa Jabuuti. Khilaafkii dekedahee dhexmaray iyaga awgeed ayuu rabaa inuu sidaa u galo, jilbaha kasoo xidho, uu suuqa kasoo xidho. Saylacdan waxaa loo been sheegtay oo loo been abuurtay, qoladan abtiyaaladeena ay u been sheegteen, waxa weeye Daahir Rayaale Kaahin ninkii Lughaye ku daray Awdal wuxuu maanta joogaa Imaaraadka. Isaga iyo Muuse Biixiba Imaaraadkay joogaan. Lacagaa lasoo qaadanaya, salaadiinta Gadabursaa la siinaya. Waxaa la rabaa in la sheegto deegaankaaga oo deked laga dhisto, Etoobiya laga waraabiyo, tan Jabuuti cunaha la qabto. Hadalkayga horraantiisii waxaanu yidhi bafar inay yeelato waa ka maarmaan dowlad deegaanku iyo Jabuuti. Laga maarmaan weeye inay yeeshaan bafar oon inagu ku ilaalino intan, waa laga maarmaan. Horey baan usoo dhahay hadalkayga, horey usoo hafiiftay, taasaa niigu daraya. Hadday ogaada qorshaa soo socda, waxbaa la maleegayaa in meesha laga fara saaro, halkaa la keeno nimankaa abtiyaaladeen ka taliyaan, xamashiduna ka daldaltaan, adigana cunaha lagu qabto. War hadday ka dhowdahay, war hadday goorgoor tahay. Allaahuma ballaqtu. Hadda waa nii sheegaa idinka siyaasiyiintana waanu sheegaa, ciddii dhagahoogu daloolo, qalbigooga u daloolow, alxamdulilah. Ciddii kaleo dhagahoogu furaysan yihiinna, maanta 15 sana kasoo wareegta waxaa la maqlay ma 15 sano ka dambe baa la dhihi doonaa reerka Geeska Afriku ku noolaa. Hadalkayga qoro, meel ku gunta. Waayo halkan haddii la qaato, waa sidii ninkii iigu horreeyey uu ka sheegay, beri toole takalaa ku xigta.
Ruushku muxuu uga dagaalamaya Ukraine isagoo nuclear weapon haysto isdifaaci kara? In gosha laga soo galuu diidan yahay. Puntland maxay uga dagaalantay oo?